Hay, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Warka keen.
Waan baashaalnay maanta. Soo hawgidsanay.
Aniga adiga saa usoo noqonay waxa waaye baashaal koowaad aan magaalada ka baxno, magaalada banaankeeda aadno.
Soo baashaalnay, soo adeeganay.
Shoppingkii summerka.
Shoppingkii summerka soo sameysanay. Ka soo casheenay.
Gabustaagi carruurtana waa laisku diyaarinayaa.
Caruurta dhalashadooda waa kala soo adeegay kana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii hore loo soo adeegay waan in kalaa lasoo adeegay. Waxaa iga warantaa, maxaad dareemaysaa, how feeling aad dareemaysaa 7 sano kabacdi ciiddii ugu dambeysay Cabdixaafid iyo Cabdishakuur aan wada ciidnay, haddana sanadkii toddobaad inaan wada ciidayno ciidan oo weliba laba ciidooda waaweynna ay tahay oo dee 26-ka Juun iyo 27-ka Juun, oo 26-ka Juun ay tahay waqtigii gobollada waqooyi ay xorriyad ka qaateen dalka Ingiriiska, 27-ka Juunna ay tahay koonfurta waqtigii ay ka qaadatay xorriyadda Talyaaniga. Taasina waa ciid kale oo gooni noo ah. Ciyaalkaygana waa aragteen oo malayna calamada iyo waxaan usoo gadgaday, fanaanada calamada usoo gaday. Annaga ahaana dee family-ka waa ogtahayo, waxa weeye 7 sano kabacdi baa hal maalin la wada ciidayaa. Horta aad
Horta farxad badan. Marka
Laakiin aad baan waxaan uga xumahay inaysan asxaabtaydu ciidda ila qaybsan karin oo ila wadaagi karin because of lama ogola ilmaha intii lasoo duubo YouTube-ka lasoo geliyo. Laakiin insha Allah, biidni Illahi alkariim, Facebookayga noo soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo, TikTokana waad ku arki doontaan, laakiin YouTube-ka lama ogola. Marka
Sawir caadi la arkayaan oo farxad.
Sawirada caadiga xataa dee ruufyaanadii aa YouTube ku jooga, soo ma?
Sawirada oo caadi le maaragtay, waa kana waa ciidnay, taas xataa lama ogolo.
Maya, sawir No, sawirka ilmaha dhan lama ogola, sawir ilmaha in YouTube kala geliyo lama ogola.
Video wax kale waa.
Marka horta ani aadaan u faraxsanahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Way 7 sano kabacdi waxay noqonaysaa markii koowaad ani ilmahayga aan wada ciidno. Waana maalin weyn runtii, xaqiiqadii waa maalin weyn oo waxaan la faraxsannahay oo aminkan habeen ah xilligan aan la guuraynayno, waxyaala extra iyo gashayna aan soo xirnay iyo haddii waqtigu noo saamaxayna aan tusno waa in tuseynaa, haddii waqtigu noo saamixi waayana waxay noqonaysaa mar kale insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda aad baan u faraxsanaa. Ka waran adigu, adoo carruurta eedana u ah, habarirna u ah, wax walbana u ah, farxaddaas maxay ku tahay maalinkaas weli adoo shaqaynaysa, shaqadaa kasoo baxaysa?
Farxad weyn way caruurta. Horta munaasab walba ilmaha macnaa oo farxad qabaan oo waxaa waaye baashaal, farxad. Ilmaha intay yar yihiin waqti fiican loola qaybsadaa, inta kale waqti maaha, moogtahay. Markay weynaadaan ay kale tareesihii badnaa saas kuma hayaan. Markay intay yar yihiin caruurta farxadda iyo munaasabada wax walba lala qaybsadaa. Marka farxad aad u badan oo dareemaya caruurtana meeshaan oo Yurubta iyo meelaha kusoo koran way yaqaaniin maxaa la dhahaa Geburtdag ama dhalashada aaday u qiimeynaa.
Wax weyn ay agtooda ka tahay.
Aadayna darajeynaya markay waalidkooda oo mar walba oo munaasabadaasayta oo xaflad u samaynaya ama wax usoo gadaa ama hadiya u keenayo, way qadarinayaan, way fahansan yihiin. Maaha kuwa dalka jooga macnaa marna saan marna saan, adiga taasna duruufaada ugeeg qof walba oo uu jecel yahay macnaa.
Ilmihiisa inuu naftiisa ka hormariyo. Ka waran, maxaad dareemaysaa, maxaad leedahay Xafsa, kharashka ay carruurta dhalashadooda ku bixiso, waxyaalaha ay carruurta u gado, qaabka ay carruurta dhalashada ugu dhigto oo adigu aad makhraati ka ahayd oo laygu ammaanay oo la yiri maxay ahayd oo waalidka waxa sidii lagugu yiri waad xasuusataa?
Waa xasuustaa si fiican.
Maxaa lagu yiri?
Waxay ku dhaheen waa dadaashaa ilmaha macnaa farxadooda iyo munaasab walba, mar walbo hadiyada u keenaysa, saa u dadaalaysa iyo toortada samaynaysa. Qof walbo iyo aabbo walbo ama hooyo walbo ama waalid, waalidiinta sidooda oo cid saan oo samayso mar walbo waa dhif dhif ay dhaheen. Marka
Kuwa carruurta laga qaatana maxay dhaheen? Tusaale
Tusaalaha kuwa carruurta laga qaata sii daranay dhaheen. Maxaa la waxaa arkaysa muddo ka bacda ayagoo xataa waqtigii munaasabada ama maxaa la dhalasha iska dhaafay, waqtigii caadigii booqashada inay maaragta ay imaanin iska dhaafaan.
Calaashaan ay niyad jabaan markay dhibaato la kulmaan.
Niyad jabaan, ay ka haran, ay Dhigaan.
Maalinka.
Laakiin waxay dhaheen 5 sano, adiga 6 sano saad ku haysaa, wax oo aad muhiim ah oo la qadariyo waaye. Marka taani taakay ku dhaheen, waa mahadsan tahay aanta xasuusta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ammaantaas ay ayaga qoladii carruurta iga qaatay ammaaneen. Laakiin sideeda ahaanba Xafs ahaan waxaan ahay qof mar kasta baahida qofka kale ama walaalka ah ama ubadkeeda ka hormarisa mida iyada oo qabto.
Xabsi sideeda aniga soo ku aqaanay maalintaa bartay ilaa iyo hadda sakhi inay tahay aan arkay. Hadday noqoto caruurta, dadka shisheeye xataa waxay noqdaan qabiil micnaa iyo waxaas intana maanan run ahaantii ka arkin. Waxay haysato markaas way kula qaybsanaysa hadday wax haysato. Haddii inay haysanin waa kaas maba hays. Laakiin wallahi hadday waxba haysan, shilka ugu dambeeya hadduu yahay halka oro ugu dambeeya kula qaybsanaysa. Hadday haysato makuu deerinaysana.
Horta waxaan jeclahay anigu, alxamdulilaah, qofka horta oo siduu kusoo koro. Aabahay iyo hooyaday horta laba qof oo shaqaysta oo na soo koriyey oo waqti adag iyo dee dowlad la-aan iyo burbur nagu soo koriyey ahaayeen. Waxaan xasuustaa aabahay markuu mushaarka soo qaato, cimri dheer Allah siiyo, kolley waa aadahay cimrigaa u dheeray, wax cimrigu ku dheeraada way. Aabahay maanta da' waaye, 70aad buu ku jiraa hadda. Ilaahay cimriga intaas ha usii barakeeyo, caafimaadna ha siiyo. Mushaharka aabahay markuu soo qaato, Soomaaliya waa xasuustaa, lacag oo waxaa lagu soo qaadi jiray baca lagu soo qaadi jiray. Mushaharka aabahay intuu guriga usoo wado, haddii qof baahan ama qof deriskaaga dhibaataysan ama qof uu garanaya ka hor yimaado, ma fiirin jirin in caruur guriga u joogto ama waxu joogaane, bartaas iyadaa ku siin jiray qofka. Marka uu yimaado, hooyo tiraada aawa mushaharkiina, wuxuu dhihi jiray qof dhibaataysan baan soo arkay ama hebel wax saas ka yihiin baan soo arkay. Marka taas laftirkeeda waxay keenaysaa mar haddii dee qofka aabihiis u wanaagsanaa, isaguna iska wanaagsanaanaya, because of aabaha wanaagsan. Waxaa layidhi 100 sano ayaad madaxiisa ku daaqdaa. Oo maanta markaan ina qoorgaabahay, dee qof kasta way istaagaa meel kasta, Yurub anoo joogaa, dalkiiba anoo aan joogin. Marka alxamdulilah, taasna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay wax walba inaan ilmahayga ka hormariyo, oo wax walba oo maanta dunida korkeeda saaran ay igala qaalisan yihiin ayaga farxadooda iyo noloshooda. Maanta hadday ila joogi lahaayeenna, alxamdulilah, farxad badan iyo wanaag badan iyo jacayl badan baa dhexdeeda mari lahaa ama mari jirayba saa ogeed. Hadda oo iga maqan yihiinna, alxamdulilah, qof waxaan ahay carruurta u jilicsan, qof waxaan ahay carruurta aad u daneeya, qof waxaan ahay carruurta aad u jecel, qof waxaan ahay dee wallaahi aniga waxaan dhihi karaa aniga inaga hadda Soomaaliya hooyo weyna tumi jirta, soo ma iyo aabo. Anigu qasama bilaahi, Ilaahay Maxamed khalqi baan ku dhaartay, weligay cunug aan dhalay, noloshayda cunug aan dhalay. Maanta wiilkayga iyo gabadhayda waaweyn waa under age, waa ogta intay jiraan. Gabadhaada, wiilkaaga, wiilkayga iyo gabadhaadu way isla egyihiin. Gabadhayda iyo gabadhaaduna sanad bay kala weyn, 2 sano isku xigay kala dhasheen. Waad aragtay gabadhayda saan ula macaamilo, laba naagood oo saaxiib ah baan u sheekaysanaa, ula macaamilaa, ula baalkeeyaa, ula hadlaa, ama laba gabdhood oo wada dhashay camal baan isu baalkeenaa. Marka Ilaahay horta ugu xamdinayaa inaan cunugan weligay dhalay kirna dhihin, kacna dhihin, kelmad xun aana dhihin. Waxaan arkaa dad awlaadooda ama habaaraya ama ku qaylinaya. Ma jecli ama ma wanaagsana ilmaha intaad habaari lahayd ama ku qaylin lahayd, waxaa wanaagsan inaad u ducaysid. Hadduu wax khaldan aad tiraahdo, waxaas hooyo khalad weeye, ha samaynin, mar kale ha ku noqonin. Waa cunug waxay keenaysaa kalsooni badan inay siiso, inay aad niyadda ugu dhisto, inuu cunug aad isugu kalsoon u noqdo. Annaga laakiin dee madaxana laga soo garaaci jira haddaan waxaan leenahay wax sameyno, soo ma?
Haa, naxariis darro, iskoolka xataa nagu garaaci jiray meel.
Macallimiinta iskuulka.
Ayaa markaasi arxan darro nagu garaaci jiray.
Absolutely.
Laakiin waagaasay caadi ka ahayd, caadi inkastoo ka ahayd, laakiin saasay tahay xad dhaafo.
Laakiin ilmahan dee qurbaha ku dhashay waxaa weeye si kale waaye. Ilmo inaga aan dhalnay ma ahan. Waa ilmo layna la dhalay.
Waa ilmaha
Inaga foosha iyo kulaylka iyo xanuunka iyo shaqadaynu leenahay, laakiin ilmaha waxaa iskale dowladaha aynu wadamadooda ku dhalnay.
Ilmaha haddii qurbaha ku dhashtaan iyo haddii dalka ay ku dhashtaan, in maxaa la si arxan darro loola dhaqmo oo la garaaco Xaq ma ahanba.
Marnaba ma wanaagsana. Absolutely.
Xaq ma ahan.
Waxaas anaga yani waagii hore nagu hayn, dadkeena jaahiliin ay ahayn, gadaala wax laga bartay, wax laga fahmay, cilmi nafsi wax la ogaada. Marka cunugaa dilaya iyo waxaas, cunugayga anaa iskale, saan rabaan ka yeela, waxaas ma soconaysa.
Annaga marka dugsi Qur-aanka dhiganayna waxaa la dhihi jiray, macallinow, jirka korana adaa leh, lafahana anaa leh, calaashan lafna ha ka jebinin, korkana aad uga tun. Marka alxamdulilah, jirka adaa leh, ha, lafahana anaga.
Lafahana anaa.
Marka insha Allah asxaabi, aad baan idin salaamayna. Xaafadeeda waan soo dhawaanay, galabta baashaalkaasaan u jirnay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, peace and love baa idin leeyahay.